Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka hadlay qorshe Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi. Warkaasi war kale oo ku saabsan Galmudug oo shaacisay inay diyaar u tahay inay dib u heshiisiin ka dhex sameyso dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka waxaa inoo soo diray wariyahayaga deegaanada Galmudug Cali Gaab.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ballan qaaday inay Galmudug xorey doonto deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay inay ballan qaadeen in maamulka Galmudug uu sida ugu dhaqsiyaha badan u howlgeli doono, isla markaasna uu xoreyn doono deegaanada iminka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay inay u diyaar garoobeen sida ugu dhaqsiyaha badan ay deegaanadaas gacanta ugu soo dhigi doonaan. Waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug dadka ku sugan ay xaq u leeyihiin in la gaarsiiyo nidaamka maamul, sidaasi darteedna ay Galmudug iyo ciidamadeedu u diyaarsan yihiin inay ka howlgalaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug si dowladnimada dadka loo gaarsiiyo.
Sida la sheegay ama horeba ballanqaadyadeennii u ahaayeen, Ilaahay idankii taako ka mida Galmudug cadowga argagixisada ahi ma haysan doonaan, mana dullaysan doonaan, kumana sii daahi doonaan. Waana howlgalaynaa, waana u howlgalnay.
Isagoo sii hadlayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu ballan qaaday inay Galmudug gogol dib u heshiisiina ay u dhigayso maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si xal looga gaaro arrimaha masiiriga ee wadanka. Waxa uu sheegay in gogoshaasi ay dhigayaan magaalada Dhuusamareeb, ayna rajeynayso Galmudug inay guul wax ka oola kasoo hoyso dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si kala aragti duwanaanshaha dadka Soomaaliyeed isku meel la iskugu keeno, isla markaasna madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu heshiiyaan sidii dadka Soomaaliyeed horumarkooda iyo midnimadooda looga shaqay lahaa.
Iyo khilaafaan diyaar una inaan gacan ka geysano khilaafyada jira ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaana reer Galmudug qabadkeedna waa leenahay, isu keenisteeda, fakarkeeda, kartiyeedana waa leenahay, dowlad jacayl iyo midnimo jacayl Soomaaliyeedna waa lagu. Marka walaalihii ama maamuladii iyo dowladda federaalka ee wax ka dhex jiraan diyaar baan unahay inaan haddii la yidhaahdo hawshaas galno, kalsoonina ku qabna inaan guul ka keeni karno. Taasna waa hadafkanaga oo aan leenahay. Gogosha weliba waxaan dhigaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb haddii la yidhaahdo.
Hadalkan ayuu ka sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor munaasabad uu xilka kula wareegayay oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, taas oo lagu soo afmeeray khilaafkii iyo madmadoogii ku kala dhex jiray siyaasiyiinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee iyagu ku kala aragti duwanaaday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan Barkadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Somaliland ayaa xaqiijisay kiisas cusub oo la xiriira caabuqa coronavirus. Cabdiqani Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee maamulka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi Bade oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dad hor leh oo laga helay caabuqa corona, kuwaas oo uu wasiirku sheegay in ay gaarayaan ilaa 3 ruux oo laba ka mid ah ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, halka qofka saddexaadna uu haatan ku sugan yahay magaalada Boorame ee deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay yihiin xaaladooda caafimaad kuwa aada u wanaagsan. Wasiir Bade waxa uu shaaciyey in Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii looga hortegi lahaa faafitaanka coronavirus.
Muddo dhaweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkooda aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinla ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana sheebaan u dirnay 24 qof oo dambe oonu daba soconay, oonu xaaladooda caafimaad la soconay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inay jiraan 3 kiis oo cusub Oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imika calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladood oo kalena waxay ku sugayeen magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelan aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta bulshada, waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, qof walowba adiga mas'uuliyad gaari kaa saaran tahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadkaada raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegeysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 kiis. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasoo socotaa.
Somaliland ayaa horey waxa ay u caddaysay in laba qof oo qaba caabuqa corona laga helay magaaladaasi Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona tirada guud ee haatan dadka laga helay caabuqa corona ee ku sugan Somaliland ay gaarayaan ilaa shan ruux.